Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo ay si diiran u soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhagaxbuur. Socdaalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmay xilli ay dalka ka socdaan doorashooyinka toddobaad ee heer qaran, kuwaasi oo si guud uga qabsoomaya dalweynaha Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, musharaxiin iyo dadweyne kale oo ka tirsan bulshada Dhagaxbuur ayaa si rasmi ah uga qayb qaatay qaadashada kaarka codbixinta, kaasi oo ka dhacay dugsiga Maxamuud Cali ee ku yaala xaafadda toddobaad ee magaalada Dhagaxbuur. Muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya dadweyne safaf dhaadheer ugu jiro helitaanka kaarka codbixinta, iyagoo muujinaya xiisaha iyo kogonaanta ay u qabaan ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo kan deegaanka. Doorashadan ayaana loo arkayaa mid muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyagoo shacabka lagu dhiirigelinayo inay si firfircoon uga qayb qaataan.
Dhammaan shacabka sharafta badan ee jecelahay ee magaalada Dhagaxbuur ee saaka sida ballaaran loo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waad mahadsantihiin soo bixitaanka iyo soo dhoweynta mar walbana aad maaragtay idinkala kulanno, waa idinka filaynay. Aad iyo aad baad laakiin u mahadsantihiin. Intaan baan rabay inaan idhaahdo.
Shukri Cabdi Mursal, Global Somali TV.